In aad wax barataa waa muhiim, laakiin ballanqaad uma haysatid waxa aad baratay inaad ku shaqayn doonto.
Bachelorka waxaan kusoo qaatay jaamacadda Simad. Masterkaygana waxaa waaye Japan. Waxaan bartay International Cooperation Policies. Haddana waxaan wadaa masterkii labaad.
Hal abuurka ama inaad fikirto kana fikirto sidii aad ku maareyn lahayd noloshaada waxa ay ka mid tahay waxyaalaha ugu muhiimsan ama horumarrada ugu wanaagsan ee qofka bini'aadamka gaaro, waana tan ay samaysay Maryan Ruun.
Aniga waxaan ahay Mariruun Ibraahim Maxamed oo ah milkiilaha iyo maamulka Carwada Garays.
Tan iyo burburkii kadib, ganacsiga ugu badan ee aad ku arkayso Soomaaliya waa meelaha dharka lagu iibiyo oo loo qalabeeyey si casri ah.
Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan gabdhaha ganacsatada ah.
Sannado ka hor waxaa adkeyd in gabar ganacsi gacan ku qabato oo weliba ay maamusho iyadoo ka keenaysa faa'iido aad u fara badan. Laakiin ganacsigan maanta aan ku tusi doono waxaa gacanta ku haya oo keliya waa dumar.
Waa mahadsantahay Abaan Sharaalawe, adiga iyo saaxiibadaada kugu xiran eena soo booqday. Kusoo dhawaada Carwada Garays.
Carwadan iga dambeysa magaceeda waxaa la yidhahdaa Carwo Garays. Waxay ka mid tahay carwooyinka ugu macquulsan ee ku yaalla magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka adeegtaan haweenka ama dumarka ama inamaha yararka ee raba inay labistaan.
Waxyaabaha lagu iibiyana waxaa ka mid ah waxyaabaha dumarka ay ku labistaan iyo waxyaabaha isku qurxiyaan labadaba.
Waa caadi in carwo la furaa, dhar lagu gadaa, dadkuna ay ka labistaan. Laakiin habka cajiibka la isku daya waxay tahay qaabka ay u dhisan tahay.
Waxaa u dooran inaan saan u design gareyno ama noocan. Waxaan rabnay inaan la jaan qaadno ganacsiyada casriga ah ee caalamka haatan ka jiro.
Carwooyinka cusub ee waayadan dambe la dhisayo waxay la imaanayaan qaab dhismeed cusub iyo sidoo kaleeto hab casri ah.
Sidoo kaleeto qofka oo macmiilkeena ee markuu noo imaado inuu goobteena uu ka helo, asagoo xataa wax gadanaynin, at least inuu u riyaaqo, fariisto, jeclaysto inuu meeshii joogo. Taasaan ahayd waxyaabaha ugu badan ee aan u dooqanay ama aan u doorbidnay inaan habkaan u design gareyno.
Maryan Ruun Ibraahim waxa ay ka mid tahay dhalinyarada ganacsatada ah. Waxay nooga sheekeynaysaa sida uu ku bilowday iyo fikraddii ka dambeysay in la aasaaso Carwo Garays.
Garays haddii aan wax kaaga sheego, Garays waxay ka mid tahay ganacsiyada cusub ee magaalada lagu soo kordhiyey sanadii lasoo dhaafay. Haatan Garays waxay shaqeynaysaa muddo sanad ah. Waxyaabaha lagu iibiyana waxaa ka mid ah waxyaabaha dumarka ay ku labistaan iyo waxyaabaha isku qurxiyaan labadaba.
Marka laga yimaado habka quruxda badan oo ay u samaysan tahay goobtan ganacsi iyo sidoo kale goobaha ganacsi oo la midka ah, waxaa la yaab iyo tacajab ah inay sameeyaan wax ka duwan wixii ay samayn jireen ganacsiyadii hore, taasoo ah inay ku suuq geeyaan badeecadooda aaladaha social media sida Facebooka, Snapchatka, TikToka, YouTube-ka iyo meelaha kaleeto sida Instagram-ka, kuwaasoo wax lagu soo baahiyey.
Badeecadeena wax qaababka u gaarsiino macaamiisha waxay tahay laba qaab waaye. Qaab macaamiisha iyagaa noo imaado, xarunta ayay noogu imaadaan. Qaab kaleetana waxay tahay qaab online ah oo aan badeecada ku suuq geyno, kadibna dadweynaha meeshaas nagala soo xiriiraan, waxyaabaha dalabaadka ahna meeshaas ugu sameynaa. Waxaan u sameynaa dadka waxyaaba gaarsiinta ama deliveryga.
Isbeddelku waa waxa ugu muhiimsan oo qofku sameeyo, hadday ahaan lahayd garaad ahaan, jir ahaan, dhaqaale ahaan, waxbarasho ahaan iyo sidoo kaleeto wax kasta oo qofka bini'aadamka ku hareeraysan.
Dabcan rajo weyn inaan meel fiican gaarno, inaan noqono brand Soomaaliyeed oo caalami ah, adduunka dhan laga aqoodo insha Allah tacaala, oo aan dhaafno baahideenaba ee dhaafto xeendaabka oo wadanka gudihiisa.
Haweenku waxay lafdhabar u ahaayeen 30kii sano oo lasoo dhaafay nolosha carruurta, hadday ahaan lahayd waxbarasho, barbaarin iyo sidoo kaleeto garab qabasho kale. Tanina waa mid kale oo ku tusaysa inay weli hormuud u yihiin bulshada. Barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oon soo wadno waxaan ku dhiirigelin doonaa dhalinyarada samaystay ganacsiga sida Maryan Ruun oo kaleeto.